Mar hadduu Faysal idinku yidhi anigu bad iyo berri iyo bur midna ma arago, dagaalku ma jirin, Gooja Caddana ma ahayn, Gacanlibaaxna ma ahayn, oo adigu dagaalkeed ahayd markaa. Inagoo gawaadhidaa waare kala rogaynaynu ogeynoo Somali State saraakiishii ku jirtay xataa kala soo baxnay oo carruurta kule hubka soo gurtay, reer Samatana magaalada ka rarayno oo abtirsanayno oo niman laandheerayaala oo dhabel aadan oo dadka raraya aynu nay. Anigu intaasaan mar moodaya mise riya ahayd, riya ahayd adeeray naga daa taas haddaba taa intaasaynu ku dhaafayna adeer. Markaa sheekadii buurtu iyadu way naga soo xidhantay, halkaa ayay nagaga soo xidhantay sheekada buurtu. Jin baa lahaa buurtii jinka, Gooja Caddana jin baa jabiyey, jin baa ka taliyey. Haddaa maqlaysaa tactic military yidhi Muuse Bixiye, laakiin tactic jin buu ahaa, jin baa iska lahaa, jin baa lahaayo buurtaa jin baa iska lahaa. Iyadana intaasaynu kaga tegaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana salaamaya Faysal Cali Xuseen iyo dhammaan dadkao dhan. Adeer Faysal intaasaan kaga tegaya. De waa kan iga qosliyey oo beri baan moodaya inaan wax ku yarriyoonay aniga isagu inaanu buur halkaasa wax ka wadwadnay oonu gaashaanka dadka soo raraynay, oo waa kan igu yidhi been bay ahayd adeer, riya ahayd. Dee in la riyoodana in la seexdaabaa ka horeysa. Hargeysu ka bilaabmatay dabaaldegi, waa kuwa laandheerayaasha aan caaqilka u ahaa, muftakhir baan idinku ahaa. Calaamadii star haddaa shidaan caawa qayilaada caaqilka qaba, haddii aad shidaan caaqilkan dareenkooda uu shaqeeyaa, damacooda u shaqeeyaa, hankooda iyo qabkooda ayuu u shaqeeyaa, danyartooda uu ilaaliyaa. Haddaa maqlaysaa 85 ayaa jaamacada iyo iskuullada ka bixiya, inta xanuunsanaysa ayaan ku daryeelaa, diyaaradaanu raaca kooda xanuunsanaya oo gacantaydaan ugu soo maydhaa. Caaqil dareenka dadweynaha ka ganacsada miihi, caaqil saxana, caaqil saxana. Reerku maanta sumcadda kursiga 35 sano sugayeen inay waayaan oo waa iga run oo been kuma sheekeeyo. Marka caaqil ilaaliya baanay dadweynaha, saaxadda siyaasadeed iyo iskuul iyo madrasad qalbiga iyo quluubtaan ka koriya, munaafaqada iyo qoqobka iyo kala qaybsanaanta ayaan ku ilaaliyaa, ka ilaaliyaa oon dibadda uga joogaa. Qabyaaladdu waa basal ee Garxajis hadday kofarka ka qaadaan gacantaan ku dhuftaa, telefoonkaan ku dhigaa sidii macallin arday gacanta ku dhufanaya, tag tagna waanu raaciyaa. Haddaa maqlaysaa laba abba wada dhaliya ubad walaalaha baan ka soo saara, tacab fara badan baan geliyey saaxadoodii siyaasadeed in kursiga midnimo lagu helayo, ummad kalena la doontaan geliyey. Haddaa maqlaysaan fanaaniintii baan amar siiyoon dadka inoogu soo heesa, waxa weeye abwaanadii baan amar siiyoon idhi reeraha kale inoo ilaaliya, yaryarkii baan la shaqaynaya, kubaddii baan la shaqaynaya, kii xanaaqaan dejinaya, kii dibadda uga cararaan dollar kala daba tegaya, oo nin adeer iyo adeer iyo walaal hoo inta yaraan isku soo dardarnay aniga iyo 20 kale. Marka caaqil aan seexan baa maalin baa iigu darayd oo maalintana boqorku siinaan, dee boqorku innaga ma aha. Maalintaas yar igu yara geejiseen kolba telefoon la igu waala, inta kale o dhan waa iga yara aqbalaysa. Maalinta culays maalintana waa aqbasheen oo waa tagteen oo idinkoo yaaban oo xaggee wax loo wadaa, qoladana propagandada idinka badiso oo maalintana iyagaa idin asqeeyo yidhi boqorku annagu noo socdaayo muusuu dhisaya. Marka caaqilka ku khasaari maysaan wixii ka dambeeya 21-ka November. Haddaad doontaan waxbaba hay dhegaysanina, taasi way iska caadi, laakiin intaan kursigaa idinku hubsanayo idhegaysta. Way iga go-antay kursigaas inaynu hullo, way iga go-antay, waan usoo jeedaa. Dadka idinku caydaan anigu telefoonadaan u galaa, inanka yar ee duda ee xanaaqa anigu telefoonkaan u galaa, odayga xanaaqsan ee ciro eryanaya telefoonkaan u galaa. Haddaa maqlaysaa ka naga soo horjeeda telefoonkaan u galaa, wasiirada telefoonkaan u galaa, kuwii hore tegay telefoonkaan u galaa, caaqilada telefoonkaan u galaa, salaadiinta Somaliland telefoonkaan u galaa. Haddaa maqlaysaan Geeska Afrika anigu beenaalamaysa dadka kale telefoonkaan u galaa. Haddii xaajada xumaato danahayga inay dhameeyaan, munaafiq mayna u yaqaanaa wax qarsadana iyo dee maxaaba la isu qarinba, afar beelood ay isu nimi ma wada joognayo ma kala waran. Adeere Somaliland ma iska sii wadanaa iyay naga soo gabagabayin bay noo taallay. 21-ka Novembarna su-aasha ina dhex taallaa waxa weeye, miyaynu isku sii waafaqnay axdi qarameedkii aynu ku ballannay mise iska kala tagnaa? Marka caaqiltaa aaminsan baabanima anigu iyo dee macnaawi baanu halka laga bilaabay halkay ku dhammaato waxii u dhexeeya waxba ka garan maayo.
Hadoo fahanteen? Marka caaqil macnaawiya ayaan ahay oo waxaan aaminsanahay in maalinba beeli karto. 21 sano kuwii xukumayay inaan shan xukumo xaq baanu leeyahay, oo dee doodan cidna wax ka weydiinayo runtii ma aha. Eeg, in 21 sano ee xukumayay inuu caawa laydha ada kaad xukumaysay baa caawa ule u banee inuu ooyo iyo inuu xanaaqo, dee taa waxbay gaba gelin oo I don't care runtii. Dadka care garayna waxaa meeyey, laakiin muhiimadda waxa weeye in dee aniguna aan xukumo dalka 5 sano mandate-kaygii. Haddii laysoo celiyo saaxadaha dambe mustaqbalkana, dee aniga kartidayday ku xidhanta, laakiin is hor istaag runtii ma aaminsani. Marka caaqilka u dhega nuglaada, samaydaan fahmin, isaga dhugnaada ilaa 21-ka November. Marka caaqilnimadii waan ka tanaasulaya, waan dhigayaa oo taa banaan cumaamadii waan iska dhigaya. 21-ka November baan koofiyadii beenta ahayd een afduubtay bartaa dhigaya. Waxaan leeyahay caaqil dambe maihi, siyaasi maihi. Haddaa maqlaysaan, xilla uma socdo oo taa waa inay sii ogaataan. Idinmana kaleexanayo caaqil baana ninaan kaadh u xoqayo oo aan odhanayo kan xaajiyow ha laga dhigo annaga Garxajis kan hanaloo magacaabo. Dee taasina waa dhaqan xumo. Caaqilnimadii iyo cumaamadaydii way tuuraysaa iyo shaqadii aan kasoo shaqeynaya. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka waxa weeye nin waliba wuxuu xisbiga ku darsado, kartidiisa wuu la tegayaa, darajadiisuu la tegayaa. Ground jobka dadka qabtay ayaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa waxa weeye yaani igu sawirta ahayn ayaynu leenahay waa mahadsantihiin. Cid u backup garaynaya caaqil kuma jirto. Waxa allay lehe qofka garxajnimada ku weyne danta reerka ee aan tuugahayne wax nagu soo celinaya ayaynu dee cod dheer intan halkaa intan Hotel Ambassador ka soo qayliyo iyo gacala iyo ayaan le deetana halkaa naloo magacaabo. Odayaasha camaamada microphone kumay dalacayaan. Marka saaxad siyaasadeedna caaqilku kuma jiro. Soo maydaan fahmin? Am out. Caaqilnimadii out baan ka ahay, idaacaddii Radio Alcadaala out baan ka ahay, saaxaddii siyaasadeedna out baan ka ahay. I'm not interested. Retire baan, early retirement baan gelaya. I'm very retired. Marka igu sima 21-ka cisho un dhaga nuglaada un. Wax yar baaba idin hadhay, 7 sanaynu soo tegayn. Beel ka qiimo badan oo loo hogaamiyana idinmaba garanayo. Beel aad u qiimo badan baa tiin. Qurba joogta dad fara badan baan abaal u hayaa. Wax allaala waxa uu caaqilku dirayo dollar uu isagu leeyay iyo dunyo iyo caaqil maxaanu kaa dirasana dhalinyarada sports u dira, kuwa halkaa inooga dira. 10 qof oo idinkii kaasin yar buu doonaya inaga siiya, TV-gaa ka fadhiistee, odayga inaga laaluusha, kaa inaga siiya, qolkaa inaga fura, xafiiskaa inaga gufeeya, yaryarkaa mudaharaadaya habeeya, kaa kala sameeya. Markaa dexniyaa wax ku wada. Markaa horta qolooyinkiina Liibaan oo keenta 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 haysaa xoolo jeeb rag leeyay oo rag iyo dumar beesha ah un baan idinka soo qaadayay oo aan idin siinayay. Weliba idinkaa toos la idinku soo dira, aniga ima soo marto. Idinkaa toos la idinku soo dira, nin waliba magaca saadiisa usoo dhacda, magac kalaa ku qoran iyo wejiga caaqilnimada. Markaasaan waan ku xukumay, intaasaad diraysaa, way diraa. Soo ma maqlaysaan? Markaa horta qarash badan oo daan isweydiinaynaana ma jirto. Dalka markaan imaatana waxba ma haya, dee kursi baan idin saaray, kii kursiga u doonta waxaa ka doonaysaa. Markaa dalka markaan imaad idinku horta marka koowaad kursiba diyaar u haynaya Garxajis noqotaan. Dee tiina saaka diyaar baa tiin. Ummadii kale Somalilandna 85 baa haysaan, 85%. Taasna waa idin saxanta saaka. Haddaba waxaan idinkula dardaarmaya, taana malihi anigu, ciddala ma idiin sheegaa. Anigu taladii tusaalahan leeyahay qabtee waxaa le inanka yaree dhalinyarada Cerigaaba jooga iyo ka Burco jooga, ka Ceelafweyn jooga, Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa leh ayaa iska leh kartida iyo xiniyaha. Ka siidhiga soo qaadanaya diidaya, ka mudaharaadaya ee diidaya wixii qaldan, ka garxajisnimada adkaynaya ee social mediaha ku jira ee walaaltinimada iyo wadajirka wax ka hooseeya aanuga daadegaynin ee wadajir kale, kuwa qurbaha jooga haweenbaa u lafdhabara oo lacagta ragba ma bixiye ee wax alaala waxaa lagu shaqaynayo. Waxay dhahdaan Liiban islaamuu lacag ka guraa. Haa, islaama maaha, waa hablaha iyagii marwooyinka ahaa oo dahabkoodii iyo doolarkoodiiba diraya. Taciro lagu sharaxayna iyagaa leh. Taa markaanu xanaaqnana iyagana berber taagan, markaanu qaylinana iyagaa dira. 90%na waa dollar. Nin inantooda wax kasoo waayey, gurigooda wax kasoo waayey unbaa yidhahda un xaggee xoola laga keenaya? Gurigiina xama yaalaan miya?
Ma walaashaa baa bilaa dahaba? Aabaha $10 iyo dahab iyo diinaar baa gurigeeda yaala. Taasina waa intaa. Marka horta lafdhabar waxa uu hablaan hoogayda aqoonoo dollarka sidaa u bixiya. Haddaba maqlaysaan, inkastoo Faysalku Cali Siciid gaar u xusay, wuxuu isiri mala caaqilka ka yaraag dhawaado, halkaasuu dollarku ku fara badayo, caaqilka ay dhisaano ay qeyb weyn ka ahaadaan. Marka xantu iska maqlay intaasay ahayd. Dhowr jeer oo berigii aanu buurta ka wada shaqaynaynay un baan idhoon nin Cali Siciid wuxuu soo bixiyay 10,000, heblaayo Cali Siciidna waxay soo bixi intaa. Markaa isaga 10,000 baan mar u dhiibay oona idhi gaashaamo dadka ka soo rar oo ciidan ii keen xagga hawdka. Deetana 10,000 een u dhiibay Faysal Cali Xuseen ayuu yaa soo dirasaan inaan Cali Siciida. Deetana waxaa kiri inaan Cali Siciida fangaraysa adeera. Arrintiisa lafdhabar bay u ahaayeen Cali Siciid kule wax fangarayaan Faysala. Marka kaarka Cali Siciidkana Faysal baa gaar u xoqay oo yiri muxuu ahaye hablaha Cali Siciid buu yiri, hablaha Cali Siciid ayaa qeyb weyn ka noqdaa. Marka hablaha Garxajis oo dhani qeyb bay ka ahaayeen G36 dhammaantood in saacadda siyaasadeed xisbigu ku shaqaynayo ee qaadhaanbixiyaasha iyo ololaha maanta la gelayo 90% lacagta waxay iskale haween oo darajada lagu soo gaadhay. Hadda soo maydaan fahmin. Marka iyagana dee mahad gaaray iska leeyihin oo aan dee uga mahad celinayo daawadayaasha idaacadda, mahad gaaray iska leeyihin. Dabcan dictator baanahay, waa laygu yara xantaa oo dee nin doqonnimadiisa oo dee nin doqonnimadiisa oo dee nin doqonnimadiisa garanaya waanahay, dictatoriyadiisa nin garanayana waanahay oo waana sogay. In yaro macangagnimo inay igu jirto oo dictatorina waan ogay, inaan xogay xanaaq badanayna waan ogay, oo taasina waa iska caadi, waa normal dabciga nolosha. Qof adduunka wada saxi ma jiro, qofka daydayana waa qof waala. Marka caaqil in yaro dictatoriyada ku jirta, taasina waa tii darajada idaacadda kusoo gaadhay 7 sano inaan mid lacag ka sheekeynaya iyo mid malakulmood ka sheekeynaya iyo mid xanaaqsan midna aan la dhegaysan. Laakiin waxaan dictator ku ahay wixii aan diido ee laynka iyo dariiqada aan u soconno aan u arko inay carqalad ku tahay. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa dad fara badan oo taladii tusaalaha igu darsada, oo ahlu xikmada, oo ahlu caqliga, oo khibrado kala duwan leh, oo khibradaha dagaalka dee rag baan ka wareystaa, khibradaha siyaasadaha waaweyn ee hore anigu de record ku dhashay mihi waxaan oo dhan dad khubaraa ayaanu la tagaa oo qeyb weyn ka ahayd idaacadda 7dii sano ee ugu dambeysay. Waxaan leeyahay khubaro dhalinyaraa oo amuuraha dhalinyarada ku takhasusay oo activistayaal oo iyagu dhalinyarada iyo qaabka loo helayo iyaguna qeyb weyn ka qaababka barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala iyo dariiqadooda. Marka wixii aan soo dhigo de dabcan marka aan de naftu shaki gashona sidaa miyayna ku wadnaa, dad bay la weydiinaya oo iyagana aan odhanaa bal dhinacaaga angalkaaga kasoo istaag oo filter garee barnaamijka aan sii daynayno. Kuwa laynkii idaacadda haysta ee aan markii hore ajandihii programkii koowaad idaacadda u furnay ee iyagu la socday programkoodana, dee kuwaasi ma baahno filter oo de waxa weeye foundationkii pillarski ay taallay. Laakiin meelaha qaarkood marka idaacaddu dee iyadoo leh arkaanul islaamteedii iska wadata, haddana meelaha la filter garaynayaa oo aynu qeyb ka noqonayna. Marka dictator 100% meehiye, 50-50 baana, 50na dictatoriyad baan mar lasoo baxaa, 50na dimuqraadi baana. Marka caaqil waxaan ahay dimuqraadiya oo 50-50 oo labada dhinacba runtii dee aaminsan in dictatoriyaduna mar shaqayso, dimuqraadiyadduna mar shaqayso. Ee qabiil nacayb iguma jiro. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inaan qabiila nacab ahay, mana kulihi waan kaa maydhaya, because wejigayga runtii miyaan keer garaynaya ama waan danaynaya maya ku qoran. Laakiin waxaan tilmaamayaan sheegayaa inaanan qabiilista ahay, aan guud ahaan dadkao dhan sheegaya. Laakiin qof dan leh cidima qancin, qof dan leh cidima qancin karto. Marka Ilaahay abuurtay dadkasoo dollar muu wada siiyeen isagoo wadan qancin karaa. Marka anigu Ilaahay adduunyada abuurtay miyihi, isaguna dadka ma wada qanciyo. Meel buu roob ka dejiya, meel buu roob ka dejiya, qof buu caafimaad siiya, qof buu caafimaad darro siiya. Marka odhan maayo maxay dadka qaar u canaansan yihiin ama.